Waa chance, waa
Ninka naagtale kaasuu ku fiican yahay, ma fahanti? Marka aboo waa isfahanay, sheekadan waa isku dhamaatay, ma fahanti?
Bas luuqa marka luuqa soo gelsaana waa inaad luuqay soo qabataa oon jafayna. Hawsha way dhan tahay. Dimaashi, soo dhawo mar labaad.
Ducaysanay jifitaanka iga rabtay ii haray, maxay tahay? Waaba dhamaatay jifitaanka caawa
Marka luuqa islantii kalena arrimo waaweyn baynu is oranaynaa. Fahano.
Ma diyaar, waa sheekaysannahay, wax dhibaataa ma jiraan insha Allah. Arrintu kheyr ay ku dhammaanay, ma fahanti? Ya.
Aad iyo aad.
Dadkan commentiga iga soo bixinaya kule ninkan waa xaaslada, waa xaas, waa le, alxamdulilah, ma fahanti? Iga daaya luuqa waxa igu soo dirdirasaan.
Bini'aadamka looma noolaado, looma joojiyo abooyo. Muhiimadda
Mayma naftaada loo noolaada, haa, adiga waxaa ku faraxsan tahay waxaa ma fahanti?
Aniga sometimes waa arkaa dad nacaybka muuqdo, iska ataagayo, yacni aan deganeyn, iska qeylinayo. Markii hataa inay wax ku sheegaan rabaan, si caraysan wax kugu sheegayo, uma joojiyo, ma fahamtee? Marka noloshayda hore uga qara.
Si fiican.
Hooda intaan anigu ku taageero, mataqaana, qof naftiisa ku qanacsan baad.
Sababta
Qofka hadduu naftiisa ku qanacsan yahay, uu naftiisa u raaxaysan, ha isqaawiye, ma hadduu dano dhigisa gesho laa xidho. Ummadii Ilaahay makaa nabad gashaa dheh. Qof ma caydid soo maha lafahaaga u raaxaysan ku daawada habeen maalin, haa.
Ana ummadda Ilaahay waa iga nabad gashaa. Waa iga Boqolkiiba weli ana qof haysta may aragti weli ana cid qabiil haysta nafteeda.
Qofku arkay lafahaaga u raaxaysataa. Ee wallahi horta dadka caayo waa necabahay baynaadeen wallahi hooday.
Sababtoo guriga markaa imaado, aniga hataa dadka guriga ka babaxo oo wareego oo waqti soo qaato. Sometimes hadda daa baxo, ani beer weyn oo BFT-yada la dhaho meeshaan aan aadi karaa, ummado kale, nooca kale, dabeecado duwan waa arki karaa, waa lasoo sheekeysan karaa. Yacni ma rabo, sababtoo aan dadkan Soomaali TikTok ku jiraan rabaa, ma fahanti, inaan iskala baashaalo. Haddana misena gurigeygan joogaa, yacni ii sheeg maala, yacni inaan gurigeyga dibadda uga baxo ma rabo, laakiin markaa ka tagaa dan muhiim inaan u baxaan jecela.
Sax, tanahaaga iyo afaarahaaga qabsatid, haa.
Aniga marka Haa, marka baa ima fahmayaan. Waan arkaa kuwa dhahayo.
Maxba kaa hooda taa aad ku taagan inaadan masarka iyo shalmada iyo jirkaaga Ilaahay baa adiga kaala xisaabtami karaa, bini'aadmi kaalama xisaabtami karo. Qofka bini'aadanka macal waa loo nasteexaya, laakiin naagaha caytami libaax baa loo diraya, nimanka caytami libaax baa loo diraya. Qofka bini'aadanka wallahi anu waxyaalaha anuu TikTok in badan baan ku jira inaadeer, qof walba waan la dhaqmaa. Anu qofka isaga hadhowna is asturi, hadhowna isaga isqaawina, qofkan lafiis u raaxaysanaya hadhown isaga intay u taalla, laakiin u nasteexay bis aamiya inta sooda.
Haa, laakiin sababtoo dhigay mataqaanaa weligay waa soo qabanaa hogaamihii soo dhawaa.
Oday guddoomiyaha soo qabl, waa xanaaqsay guddoomiyaha, waa xanaaqsay guddoomiyaha soo qabl.
Ani horta weligay inaan laba mar ka hadlana u maleynaa sababta aa u dhigay marada. Horta mara ficil kuma dhex jiro. Alxamdulilah, aan horta qof muslima ahay, kulla shayna acmaalaha niyadeydana acmaal wanaagsan ku jirto. Ilaahay iyo xiriirka naga dhexeeyana wuu wanaagsan yahay, sababtoo shanteyda waqti dukadaa, ilmahayga waa ku tarbiyeystaa, salaada waa u kiciyaa, waxbarashada waa u kiciyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse sababta aa u dhigay, walaal, anoona waxna xadin, laysan wax aana xoogin, masaakiin ah oo hooyarsi galmaam oo nolosha la daala dhacayso oo wadankeeda joogta ah. Ani inta laysoo qabtaa lay garaaca, xijaabkii intaa layga dhigay aa cusbo laygu shubay. Laba nin ay qabanaysa, ma fahanta, dhab dhab labada garab dhab. Markaasaa lay dilayay 9 saac mar walba laysoo bixinaa. Dhibaato cinqaab adduun aan soo maray, 16 beriya noloshaas ku jiro. Aleylaha dembi aana shaqo kulahayn qiro, hadaad qiro weyso dilkan ku laasiman ma qiran. Ani waxaa go'aansaday inaan dhinto inaan dhinto.
Ku soo dhaweeye mise lagu fogeeye? Ma lagu soo dhaweeye mise lagu fogeeye?
Maalintaan kasoo cararay Maalintaan kasoo cararana ani waxaan dhahay maradaan hadeeba aaminaad tahaan dhahay, waa salaama. Waa iska
Okay, yaa ku nacsiiyey marada? Yaa ku nacsiiyey? Iyagaa ku nacsiiyey, soo ma ogid? Dembigaaga iyagaa iskale.
Aniga marka wax walba
Waa intee? Waa Soomaali miya mise waa intee? Waa Soomaali miya meeshaas?
Soomaaliya, Soomaaliya. Waxa si walba dadka sameeyeen, hadda qaraabada dad iigu xanaaqsanaa jiro, qabiilkay ceebeynaysaa, waxaan maaragta anaga noogu talagelaysaa, anaga noo sameynaysaa. No, wallah uma sameynayo, laakiin sababta reasonka aan u sameynayo maba xamili karo abaa. Hataa ma halkaas ilaa halkaas way ijeexan tahay, ma fahamti? Ilaa meeshaas way ijeexan tahay, bir aa laga dhufta shib, ma fahamti? Gacanteyda waa tas ma jidido.
Waa loo jeeda, haa, line dheer oo kala go-an tahay.
Haddana cadaalad waa waayey, cadaalad waa waayey.
Haa, Gudo odaygii xumaaba ku dilay sooma, odaygii nabadoonkii?
Arrinta waa ila ogeed be. Soo adiga habeenkii
Waan ogaa aniga sinan ogeyn.
Guddoomiyaha hadduu mar hore meesha imaaday waa u sheegtay muxuu muu iska Qaybta walaalnimada mu soo galay?
Dhegeyso horta. Maya, waar i dhegeyso. Adigu waxaad tiri xaas baan leeyahay, sooma? Hoodana waa Ha, waad sheegtay.
Ani xaas Hooda waa isfahnay, adiga ducaysan, adiga maxaa, ani hooda waa isfahnay, waa israacanaa, waa isla deganaa.
Hadday dhiigga lagaa qaado halkaa waxaan usoo fuulay markii baa soo fuulay.
Dee waa diyaar, bal waxay weydii, waxaa rabtay weydii.
Adu maxaad u baqaysaa? Intii horeba hoostaa fadhiyoon iska xaraabisan, laakiin markii
Maya, maya, wax may weydii, waxaa rabtay weydii, maxaa rabtay weydii, waa kuu sheegay.
Anigu wax weyn weydiin, laakiin waxaad tiri xaas baan leeyahay, soomaha?
Waa leeyahay, alxamdulilah, haa, kama qarin, waatana hooda waa maqloosaa.
Maya,
Caashiirisi waa og tahay.
Caasho.
Waa isku fahnay intaas.
Maya, waxaas oo dhan waynu fahanay walaale, hadalkeena ma fahano, caashir waynu tirnay, ma fahantay? Hadda waxaad tiri xaas baan leeyahay, xaaskaaga maasha Allah Ilaahay kuu daysto, hoodana waa kuu diyaar.
Si fiican. Aamiin.
Ilaahay nin buu kaa dhigay, hadalkayga hamoodina kugu soo qalloocinaye, tan laba xaasla waad noqon karta iyo afarba, laakiin hooda waxaa ku tiri diyaar baana, mid ha iga daba keenin. Diyaar ma tahay?
Maya, waa xash hooda cid lagama dabin, hooda saddexdeeda ka badan miyaa?
Jirsado ayaa u jirsanee, qofka asaa soo dhaweysan karo, asaa ku fogey karo, adigaa isfahmi kartaan, adigaa isfahmi wey kartaan, laakiin taas waxay imaanaysaa yacni just labada qof markay wada hadlaan, ma fahamti?
Taas sax.
Hadalka isku fahmaan ama wuu joogaa, anina naagna wax igama gelin, ma fahamti? Aniga waxaaba jeclahaba wax la ila leeyahay, walaal macaan, saa u leeyahay, waxaan yaa lagaa badsanin, yaa lagaa badsanin, yaa lagaa badsanin, yaa maaragta asoo dabaqow iga tagaa. Laakiin markuu qofku keligay yahay, waxaa aaminsanaa duceysanayay inaa yacni ku caajisayo oon leeyahay ja kan meelu aada ma jirte, yaa mar le yaa kaa kacee meelaha soo wareejiye, war orogoo baxo magaalada aada, hebelow soo wareeg, waqti soo qaado, leer soo qaado, asxaabtaada la soo sheeg, may gurigeygan jooga hadduu dhaho.
Waa ninka, waa run, waa run, laakiin
Ilmaha ku dhex galaayo oo yacni ilmaha waqti siinayo oo asi waqti siinin. Laakiin kan waxaa leeyahay hadda haddaa dayso, abaayo aadayaa, abaaya waxeeda malabkeeda dhuuqayso, adiga intuu kula joogo waxaad ka reeba karta ka reeba, ma fahamti?